Kulanka 30aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ayay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fadhiga maanta ayaa noqonaya kan ugu dambeeya ee kalfadhiga labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana ay geli doonaan fasaxoodii dastuuriga ahaa oo muddo 2 bilood ah. Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa kalfadhiga labaad waxa uu soo bilowday 15-kii Noofembar sanadkii hore, waxaana ugu ekaa 15-kii Maarso sanadkan. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana maantay ugu horeyn lagu hordhaarin doonaa xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Borow, kaas oo ah xildhibaan cusub, waxaana uu bedelay aabihii Allah u naxariistee Maxamed Mursal Borow. Intaa kadib wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa dhageysan doona khudbadda guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kaga hadli doono guud ahaan waxyaabihii u qabsoomay intii uu socday kalfadhiga labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka. Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa intii lagu guda jiray kalfadhiga labaad ee xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ansixiyeen shuruuc dhowr ah oo ay soo meelmariyeen xubnaha Golaha Wasiirada, qaarkood ayaana ka dhalatay dood adag. Sharciyada la ansixiyey oo ay ansixiyeen xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa ka mid ah sharciyo 10kii sano aynu soo dhaafnay horyaalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.